Kadib islaan ka mid ah beelaha halkaa degay Isaaq ayaa habeen walba ama maalin walba intay soo gurguurato waxay usoo gashaa geelasha Dhulbahantaha. Kadib way u humbaaleysaa, way ka didisaa uun. Waa laysu wada sheegayoo meeshii caanba islaantii ka noqotay. Maalin walba geeli jirahay dhex taagan tahay, geeloodana way didinaysaa. Waa layskaga xishooday, waa layska dhaafay. Waa islaan weyn oo reerlaho caruuro leh.
Horta Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuum waxa weeyaan Cali Cabdi Qalaf. Waxa weeyaan Cali Cabdi Qalaf wuxuu ahaa nin aad iyo aada u qiimo badan oo waxa weeyaan ciidankiisa iyo dadkiisa la shaqaynayay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, horta Cali wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday gacan ka xaq daran, laakiin Cali wuxuu noqon doonaa, geeridiis waxay noqon doontaa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Ninkan yar waxaan maqli jiray "Ilaahayow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Waxaa adeeru ah ninkan uu sawirkiisa soo qaatay oo lagu dilay deegaankii shalay ay dagaalka uu ka dhacay, deegaankaasi oo lagu magacaabo Haye Bari, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu ka tirsan yahay. Halkaasi siday wax uga dhaceen baan rabaa marka hore inaan bal dadka intaan la socono faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa warbaahinta SSC iyo warbaahinta kale ee warinaysay wixii shalay halkaa ka dhacay siyaabo khaldan ama ereyo khaldan oo ay adeegsadeen, ayagana inaan halkan idinkula wadaago oo ay markaasi dadku ka waantoobaan waxyaabaha qaar ay mararka qaarkood ku baahinayaan warbaahinta. Sidoo kale waxaan rabaa bal in yaroo arrintan dhacaysa, dhacdadan dhacday shalay iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee gobolka Sanaag ka dhacay oo iyagana isku xidhan inaan iyagana wax yar ka idhahdo. Marka ugu horreyn, shalay maxaa ka dhacay deegaankaas Haya Bari? Dadka intii la socotay kole dadka deegaanka si fiican ba uga warhayaan, laakiin intaan la socon baan rabaa inaan in yar u faahfaahiyo. Deegaankaasi wuxuu ahaa dhul daaqsimeed xooluhu ay dadka in yar isu jiraan, dadka xoololeyda ay waxay yar isu soo jirsadaan. Beesha marka xagga degtay ee Isaaq iyo beeshan Dhulbahante deegaan ahaan waa meelay xoolahoodu isgaadhayeen. Aad bay uga cawdeen marka beeshaasi ama beesha Isaaq waxay aad uga cabanayaan xoolahan Dhulbahante ayaa waxay lahaayeen kaxaysta geeliina, naga guura, raggeegii baad Gooja Cadde ku layseen, deris ma ahaan karno, iyo adigu cabashooyin noocaasa kasoo yeedhay. Kadib islaan ka mid ah beelaha halkaa degay Isaaq ayaa habeen walba ama maalin walba intay soo gurguurato waxay usoo gashaa geelasha Dhulbahantaha. Kadib way u humbaaleysaa, way ka didisaa uun. Waa laysu wada sheegayoo meeshii caanba islaantii ka noqotay. Maalin walba geeli jirahay dhex taagan tahay, geeloodana way didinaysaa. Waa layskaga xishooday, waa layska dhaafay. Waa islaan weyn oo reerlaho caruuro leh. Dee ileen maalin walba lagaa xishoon maayo, qof baa jira marka dambe runta kuu sheegaye. Maalinkii dambe ayaa mid runta u sheegayo, waxaan ku uri waxbaa kolley ka gaadhay wixii ahayd taba. Ma maagis hadalaba kolley maagis dee waa dhex martay, ma maagis hadalaba iyadu way carartay oo waxay tiri wuu i kufsaday ninkii inta reerka u gashay. Okay, islaanta haddii dhacdaba xitaa in la kufsaday oo ay run sheegayso, Allahu aclam, laakiin haddii run sheegayso oo la kufsadayba, horta iyadaa dee khaldan oo niman geli jira maalin walba usoo doolaala tegaysay, wixii waajibkeeda ahaa baana la marsiyey, sababtoo ah dee waxay kasoo doontay rag geel jiraa oo haddana dagaal dadkan uu ka dhexeeyana nabadi dhexool waxay kasoo doontay ayaaba horta waa leeyahayd markii hore. Haddana kaba sii darana geeli jire geeliisii la joogta inaad geeliisa maalin walba u dhaaftid oo aad u humbaalaysid oo ka didisidna, ayadana waa gardarro kale. Wax kastoo uu ninkaasi markaa ku sameeyo, anigu inuu khaldan yahayba ma aaminsan. Taas waa mid. Hadduu gurigeedii ugu tegi lahaa, haddii xaafadeeda inta lagu tago lagu soo faraxumeeyo, lagu soo dhibaateeyo, taas waa khalad. Si kastoo dagaal uu kaaga dhexeeya dadkan, khalad inaad u geysata maaha. Okay, waa la soo hadlay oo nimankii waxay yidhahdeen gabadhayadii waa nalaga kufsaday, waxaan doonaynaa inaanu nalaga siiyo xaalmarin. Waayahay bay dhaheen. Marka nimankii ee Dhulbahante odayaal halkaa degan ayaa markaasi gartay inay xaal bixiyaan, xoolo qaadaan. Meel baa lagu ballamay. Meeshii haddii lagu ballamay, xoolihii la siiyey, show ujeedka dhan ee laga lahaana waxay ahayd in raggan la laayo. Muhiimadda inta laga lahaa naag baa soo guuraysay oo geel didisay oo la kufsaday, waxay uun ujeedkoodu ahaa markii ilee nimankan Dhulbahantaha dhaqanka looga bartaa wuxuu yahay waxaa raga dagaalamaynaa, anagu dadka ma dhibno, anagu dadka ma yeelo, anagu xamta, anagu xariir baanu naha. Xariirnimadii looga bartay inay soo yaacayaan baa loogaayay. Odayaashii iyo rag inta israaceenba waxay dhaheen xaal baanu ka geynanaa islaantii la yidhi waana laga kufsaday ay Isaaq dheheen. Waa la qaaday xaalkii haddii la geeyey, nimankii jidka u galeenoo weerar bay kusoo qaadeen, waana la iska difaacay. Halkaa khasaaraha ka dhashay runtii Labada dhinacba khasaare waa ka yimid, oo dhinacan soke ee Dhulbahante waxa uun gaadhay dhaawac buu ahaa. Xagga kalena dhimashada hadda ninkan uu ka sheekaynayo iyo dhowr kaleba waa la sheegaya. Ninkan hadda wiilka yar uu soo qaatayna waa nin ammaanduulaba uu ahaa ama abaabule ka ahaa ciidanka halkaa jooga ee beeshaasi Soomaali diidka ah ay leedahaa. Okay, taasi waa dhacdadii dhacday. Intaanan marka u gelin isku xidhkan ay isku xidhan yihiin dhacdooyinkii kale ee gobolka Sanaa ka dhacayay iyo arrintan, bal marka hore sidee bay u tabiyeen warbaahinta qaarkeed?
Dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Axmed Garaad Dhulbahante. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in guud ahaanba deegaanadaasi ay iskaga carareen beeshii soo duushay Habar Jeclo.
Axmed Garaad ayaa 200 oo ciidan Habar Jeclo ah oo duulaana maanta dhabarka jabiyey.
Beesha Axmed Garaad iyo beesha Habar Jeclo oo dagaal uu ku dhex maray halkaas iyo halkaas. Number one, horta meesha wax beelbeel la dhahaa ma jiro. Hadday beeli jirto, beesha Soomaali diidka ah ee Isaaq weeyaan. Haddii kale maamulka argagixisada ee SNM ee Soomaali diidka ah weeyaan. Xaggan kale waa maamulka SSC Khaatumo. Haddii beel la yidhaahdo, waa beesha Harti. Anagu Harti kabla lexna istaagi mayno, Daaroodna istaagi mayno, meel sare u bixi maynee, waa beeshaas yaree hoose ee Harti. Labadaas kelmadood baa iska soo horjeeda. Jamhadda argagixisada ah ee SNM oo ka soo horjeeda maamulka SSC Khaatumo, Soomaali diidka beesha gooni goosatada ah, waa uun intaa kelmadaha la isticmaali karayo. Sababtoo ah ma jiro wax la yidhahdo Axmed Garaad horta meesha ka dagaalamay, mana jiro wax la dhaho Habar Jeclo oo meesha ka dagaalamaysa. Shalay waxay lahaayeen beelsha gebigeeduba afar oday laga tirsado, waa afar oday oo isdhalay. Hadda Naaliye Axmed ayaa waxay ku leeyihiin waxaa la xaajoonaysaa Habar Jeclo oo Isaaq taagan. Haye, hadalladoodii baad u gadaysaa oo u beecgeynaysaa, waxaad leedahay marka Axmed Garaadiya waxaa dagaalamaya beesha Habar Jeclo.
Haddiiba qabiil yar ama qabiil ka tirsan beelaha SSC uu xitaa dagaalka geli lahaa, loo qaateen bay noqon lahayd warkan. Laakiinse odayaal dhaqameed xaajo u socday ayaa waxaa shirqoolay maamulka Soomaali diidka ee argagixisada ah.
Mideeda kaleeto, kelmadda aan aadka ula yaabaa waxa weeyaan ee dadkeenu ay adeegsanayaan, Habar Jeclo waa la adeegsanayayo, Muuse adeegsanaya. War Habar Jeclo marka alaab miyaa marka la adeegsanayo? Odaygoodii iyo islaantoodii iyo inankoodii baaba media waxay kuula soo taagan yihiin oo la soo indhacan yihiin qarankuba inuu iyaga ka bilowdo, iyaga ku dhamaaday ay aaminsan yihiin. War qaran iyo waxayba difaacanayaanba iyo xuduud bay difaacanayaan. War adiga waxay kuleeyihiin duulaan baanu kugu soo noo kuwaba qarinayaanba. Waa la adeegsanaya adanaad ka sheekaynaysaan, xaggaad ka keentay horta aanu garan waayey. Marka la adeegsanaya midda kale iyagu ma alaaba xaggaad ku aragteen iyagoo laleeyahay odayaashooda dhaqanka intay soo fadhiisteen weli miyay yidhahdeen dhalinyarada iyadii baa la adeegsaday, dhibkaasaana haysta, waa kan waa ka xuna? Waaba u garaabi karaa nimankii Garxajisa lahaa annaga ragga Goojacade jooga way qasban yihiin oo wan yaroo la kaxaystay. Waaba qof kuu qirtay weeyaan, xataa haddii aadan uurkiisa ogaan waxa ku jira afku kaaga qirtay. Laakiin oday Habar Jecla iyo islaan Habar Jecla oo kuu qiranaysa miyaad aragtay Muuse waana adeegsanayaayo annagu rabaa inuu dabna geliyo dabba nagu shiday iyagoo ku dhahay maaragtay? Mise waxaad aragtay uun iyagoo ku dhahaya qaran baan difaacanayaa, xuduud baan soo xidhanaya? War bal odayaasha sida garh ku wada caddaada adigu dhegeyso, miyaan odayaasha Habar Jecla ahayn isu qayla dhaansanaya eela qaran baanu difaacayna?
Qarankaanu ka soo jeednana waa la garanayaayo, waa beesha Habar Jeclo iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankeeda iyo qofnimadeeda iyo qarannimadeeda ku difaaci lahayd.
Waxaanu garannay inaannu u shaqayno qarankii.
Ma yihin rag diintooda u hiilin waaya oo qarankooda u hiilin waaya oo nasabadooda u hiilin waaya maanu ihin.
Midda iisoo hadhay ee u dambaysa ee ugu muhiimsan waxa weeye, war walaalayaal, Dhulbahante khalad qofku wa galaa mar. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa mar idage Allah, mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Qofku marka koobaad wuu ku dagi karaa, mar labaad xitaa waa dhici kartaa inuu ku dago, laakiin mar saddexaad iyo mar afraad ayay maraysaa iminka. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacday wiil deegaanka weliba gobolkaas Sanaaga, wiil inanlayaala oo magaalo Isaaq dego jooga oo caruurtiisii joogto oo xaaskii uu qabay oo Isaaqihii joogto ayaa lagu dilay gurigiisa iyo caruurtiisa hortiisa. War walaalayaalow, waxar jaban looma soo dilin, sidii buuna ku maqnaa wiilkaasi. Maadaama aan waxar jaban loo soo dilin oo aanan laga fal celin, nin kalaa haddana waxaa la yidhi hebelow kaali, qaadkaad iibisaay, qaad naga gad haddaanu nahay beeshii maamulka argagixisada ah. Wuu orday oo dalakh Isagana waa la dilay, waxar jaban looma soo dilin. Labadaasiba waxay ahaayeen shirqool. Weliba wiilka hore ee la dilay, Allaha u naxariista, ee inanlayaalka ahaa, isaga laftigiisu wuu ka maqnaa magaalada meesha Isaaqu dego, laakiin waxaa la yidhi kaale carruurtaadii waxa ku baahan xaaskaagii, waa shirqool buu ku tegey, waa la dilay. Kii kale qaad buu qaaday oo shirqool baa lagu dilay oo isna waa tegey. Labadii ka dambeeyey isagana mid walba iyana waa loo yeedhay oo waxaa la yidhi kaalaya halkan dhuxul nooga qaado, oo ayagana waxaa lagu leeyahay waa shirqool. Isnada shirqool waa doqoniimo iyo waali meeshii ugu dambeysay, ayadoo markaa shan ragihi sidaa ugu maqan yihiin oo aan laba Cali isweydiinin, oon laga xaajoonin, oon laga wada hadlin, oo aan loo soo aarin, oo aan mag laga qaadan, oo aan wax allaale wax loo sameeyey jirin, ayaa waxaa dhahdeen haddana habar baa la kufsaday. Intaad yaacdeen baad waxaa tirahdaa xaal iyo xumayn baanu la ordaynaayo, geliyo good baanu usoo fadhiisanaynaa. Nimanka 2 casho ka hor laga soo warinayey, laba wiil oo isku hooyo ah, hooyadood Isaaq tahay, ayaa waxay damceen inay hooyadood u tagaan. Afduub baa barti loogu geystay. Micnaha heer waxay gaadheen hooyada ilmaheeda in la badbaadinaynin. Adna waxaa rabtaa ninka waxaasoo dhami kaala dhexeeyaan oo dhibkaasoo dhami geysanaya oo waxba xeerinayn, oo kii gabarhka qabay iyo kuu dhalay iyo kii mid kasta aan dhaafaynin oo cafiyaynin, ayaa waxaa tiri go'baan xaal iyo xumayn intaan ku qaadaan kuu geynaya. Maxay tahay habar la kufsada? War maxaa xaal iyo xumayn keenay? Nimadeeda waxbaa wareed ugu jiray. Maxaa xaal iyo xumayn baa naga dhexaysaa? Xaalka iyo xumaynta waxay ka dhexayn kartaa oo go'shaala aad u qaadan kartaa, adeer, dad ay nabadi ka dhexayso. Maanta halkaa waxaa tegay ragga 40 lagu qiyaasay, inkastoo markii dambe oo ay kasoo noqdeen oo loo gelayay jidka goray kala leexleexdeen, laba gaari keliya ay meel u galeen. Hadday 40-kaaba intay isweer ka qabtaan qoorta ka gooyaan, 40-kaas miyaa khaldan mise waxaa khaldan gooni goosatadaa khaldan? 40-ka nina go'a la orday baa khaldan. Sidii kuwii shalay dhuxusha doontay ay iyagu u khaldanaayeen, laakiin naf bay galaafanayaan, maalin walbana naf baa go'aysa. Marka dadkeenani miyay waala yihiin mise way miyir qabaan? War maalintii Gooja Cadde laga saaray nimankan magaalada la yidhaahdo Yagoori, gabadh Isaaq ah oo caruur yaryar haysataa oo carruurta yaryar aabahood uu bartaa ku dhintay, markii ay sii yaacayeen oo la ceydhsanayay xabad kusii dhufteen, isagoo xitaa dagaalka ku jirin, oo carruurta yaryar halkaa ku agoomowday, ayay islaantii caruurtaa dhashay oo Isaaq ahayd gaadhigoodiibay dabada sii qabsatay. Caruurteedii yanyanayd oo aan dabka ka leexan karayn oo aabahood bartaas lagu dilayna way ka dhaqaajisay. Beerkaa madow. Hal naagoo Dhulbahantaa oo Isaaqabo oo soo qaxday oo odhanaysa aniga reerkii dhale baan u tegayaa oo qadiyad daalihi ma jirto. Laakiin islaanta Isaaq Dhulbahante qabo oo qaxday wiilkeeda haddii maanta la yidhahdo hooyada ayaa Burco joogtaa jiran, dee wuu sii daynayaa, isma hayn karayo, ila waa hooyadiisi. Marka dadka beerka saa u madow yahay iyo dadkan waxaan la yaabanahay iska sii yaacaya uun. Macnaha kaaf iyo kala dheeri cirka iyo dhulka intay isku jiraan labadadoo kala jooga weeyaan. Mideeda kale, ma barataan miyaa? Ilan qofka dhacdooyin hore xitaa haddaan dib loogu noqonin iyo shirqoollo hore usoo dhacay iyo weligeed oo meel gar loo wada fadhiyo ay shirqool ka samaynayeen, iyadoo aan dib loogu noqono 30 sano ka hor iyo waxaaba aan la tegin 91-adii, 92-gii dhulkaa la gaadhin. War ma saddexdii dhacdo ee Ceerigaabo ka dhacay ee isku xigay ayaad ku quus qaadan weydeen? Sidee habar yaroo gar daran oo in la kufsaday inaan la kufsan xitaa aan cidigabarka hayno, caddaynteeda lahayninoo caruur dhasho islaan weyn oo aanba la garanayn xitaa in la kufsaday ay run tahay, aad u tirahdaan xaal iyo xumeyn baanu qaadaynaayo, aad meesha nafsadiina aad ugu halaagtaan oo dhibaatada intaa lagaad u abuurtaan? Kuwii shalayse hadday xitaa iyagu ay sameeyeen khaladka iyagu ay lahaayeen, warti qofkani ileen biyo ma ahoo dad buu ka dhashaye, maxaa inta aad lagugu samaynayo in lamida adigana aad u samayn la'daha? Mise jaahilnimo xagga diinta aba idin haysato? Intaa waxaad leedihiin xadgudbi mayno. War xadgudub haddaad samaynaysaa, markaad xaqaaga ka gaabiso baad xadgudubka samaynaysaa. Xaggay diintu idinka marsan tahay horta? Maxaa qaldan?
Sida uu nabigeenu inoo sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, insaanku mar haddii uu kugu khaldamo, mar waad iska cafiyi kartaa, go'aanka adigaa iskale. Laakiin mar labaad inaad ka hadasho, ficil iyo qowl aad ka geysata, labadaba weeye. Waayo naftan adigu ma lihid ee waa kugu ammaano. Marka cirdigeeda, karaamadeeda, sharafteeda intaba inaad ilaaliso ayaa adiga mas-uuliyadi kaa saaranta. Oo ee naftaada loo geystay aadan ka jawaabin oo ficil aadan kaga jawaabin, waxa weeye iimaankaagu waa daciif. Qofka iimaankiisu daciifka yahayna dariiqii naarta Ayuu ku socdaa, sida uu Nebigu sheegay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa.
Maxamed Saleebaan Ducaysane waa nin diintana yaqaana, dadka halgamayaasha ah ee activistaha ee reer SSC-na ka mid ah. Hadalkiisan oo dhammaystiran muuqaalkan dhinaciisa sare ayaan ama xagga hoose ayaan linkigiisa soo dhigaya, ha lasoo dhammaystirto. War diintana khalad iyo inaan ka fahmin, ilmaadeeryaalo, qofka waxa uu kugu sameeyo wax lamidaa lagu sameeyaa. Dhibka uu kuu geysto dhib la eg waa inaad u geysataa. Dembina maaha haddaad ka gaabiso xaqaaga iyo xuquuqdaadi, baaba dembi gelaysaaba. Marka annaga diinta si qaldan malaabaad u fahanteen oo wax kalaa jiree, bal dib ha la iskugu laabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.